Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku faaqidi doonno wixii ka dhacay xalay Etihad Stadium, halkaasi oo kooxda Sheffield ay ku marti qaaday Manchester City oo ka cadhaysnayd daqaradii ka soo gaaray Wolves. Waxa ka dhacayna waxay ahaayeen wax aanba laga sheekayn karin. Kooxda Manchester United oo caradii Haaland ay ka soo qaaday diyaar u ah in ay kala dullacdo weeraryaanka kooxda Lyon ee Moussa Dembele. Macalim Jurgen Klopp oo la hordhigay xidiga mudan inuu ku guulaysan doono abaalmarinta laacibka ugu fiican qaaradda Afrika, Sadio Mane iyo Maxamed Salah, tolow kumuu doortay? Barnaamijkeenna ayaa sidoo kale ku daawan doontaa macalin Frank Lampard oo qirtay waxa uu ku qaabilay Emirates Stadium 45-tii daqiiqo ee ugu horaysay, iyo Marcos Rojo oo ku sii jeeda horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Ciyaartii ugu dambaysayna isbuucii 20aad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska xalay waxay ahayd tii kooxda Manchester City oo cara ka soo qaaday dhowaan kooxda Wolves ay ku marti qaaday Etihad kooxda Sheffield. Weliba Sheffield iyadoo marti u ahayd Manchester City, iswawaalka koobaad iyada ayaa lahayd, oo maxaa yeelay goolkii koobaad ayayba shabaqada la heleen, laakiin aaladda VAR ayaaba dib loo eegay oo waatiiba laga diiday. Nasiinada qaybta koobaad labada kooxood waxay ku kala baxeen barbardhac 0-0 ah, laakiin marka laysku soo laabtay qaybtii labaad, difaacyadii Sheffield waxa ay xamileen muujado weerar oo dhinac kasteetaba jawi jahwareer ah geliyey, ka gadaal markii daqiiqadii 52aad ee ciyaarta baasdheere uu u jarareexiyey boqorkii reer Belgium ee Kevin De Bruyne Sergio Kun Aguero, waana uu la faagtay broniga, waxaana darba calaysan uu ku shubay goolkii Sheffield. Halkaasi ayuuna ka yimid bilowgii goolka koobaad ee kooxda martida loo ahaa.
Como frequente. Olha o De Bruyne, bola enfiada, Agüero de primeira. Gol!
Waa ay farxeen jamaahiirta Manchester City, laakiin riyaaqooda waxaaba u sii laba jibaaray Kevin De Bruyne oo banooni xarakaysan ka helay Riyad Mahrez. Si wacan oo wanaagsan ayuuna ula macaamilay difaacyadii Sheffield ilaa iyo darba xoogan uu ku hubiyey goolka, waana uu u labeeyey Sheffield oo marti ahayd.
Disparou o De Bruyne. O Mahrez devolveu pro De Bruyne, pé direito, bateu, é gol! Gol!
Kooxda Sheffield waxay istaadiyaha Etihad Stadium isaga soo tagtay iyadoo daalbisteedla ah, oo maxaa yeelay waxaa lala ciyaaray baroni baroni dhaafay oo dhinac kasteetaba waa looga wacnaa, waxaana laga gaaray guul 2 gool iyo waxba ah. Sheffieldna waxay awoodi waysay xitaa in ay la timaado goolka calanka. Sidoo kale weli waxaa taagan guuxa cidda macalimka u noqon doonta kooxda Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Waqti xaadirka kanna waxa ay ishaarteen halyaygii hore ee kooxda Arsenal, Thierry Henry, kaasi oo horeyna u soo maray kooxda Blaugrana, waana dooqa koobaad ee loo arko inuu bedeli karo Ernesto Valverde marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, haddii kooxda uu ku hogaamin waayo ku guulaysiga Champions League. Wargeyska Sporti ayaana sheegaya in Thierry Henry dhowaan uu ku biiray kooxda Montreal ee dalka Canada, haatanna wuxuu haystaa kalsoonida qayb ka mida maamulka Barcelona. Kooxda Barcelona ayaana ku jirta raadinta ciddii bedeli lahayd Ernesto Valverde marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan, haddii kooxda uu kula guulaysan waayo koobab waaweyn ah.
Isla wargeyskaasi ayaana sheegaya sababta Barcelona ay u doonayso in ay tahay in xiriir wacan oo wanaagsan uu kala dhaxeeyo Eric Abidal oo ah agaasimaha kooxda, sidoo kalena xidigaha ugu fiican kooxda iyagana xiriir uu la leeyahay, sida mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi iyo weliba Sergio Busquets. Waxaa intaasi dheer xiriir fiican uu la leeyahay sidoo kale madaxweynaha kooxda haatan hogaamiya ee lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu. Kadib markii xalay dhulka ay la dhacday kooxda Liverpool Wolves oo marti ugu noqotay istaadiyaha Anfield Road, waxaa ka hadlay macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp, waxaana uu yidhi: "Runtii waxay ahayd ciyaar adag, waxay ahayd ciyaar ay dagaalamaysay kooxda lagu magacaabo Wolverhampton, kuwaasi oo aad u caraysnaa, laakiin haddii aan runta ka hadlo, waxba nagama soo gaarin, sababtoo ah waxaan xakamaynay iyaga." Jurgen Klopp ayaa intaasi waxa uu ku sii daray: "Waxay ahayd ciyaar furan labada kooxood, xaaladdu ma ahayn mid inoo fudud annaga ahaan. Waxa aan u dagaalanay waxa aan haysanna oo dhan, laakiin runta ayaa ah inaan ku faraxsanahay natiijada ciyaartan. Waxaan wajihi doonnaa kooxa ku dagaalamaya wax waliba oo ay haystaan. Sidoo kale waxaa jira kooxa dhexdooda ka dagaalami doona inay helaan booska looga soo baxo Champions League-ga. Sidaasi darteed waa inaan diyaar u ahaanaa," ayuu tilmaamay Jurgen Klopp, oo dhinac kasteetaba hadalkiisa laga dheehan karo in ay doonayaan inay baabi'iyaan rikoorkii guuldara la'aanta oo ay ku qaaday horyaalnimada cariga Ingiriiska kooxda Arsenal. Arsenal taariikhdaasi waxay u noqonaysaa mid aanan ka go'aynin xusuusteeda iyo xasuusta dadyowga ku nool caalamka oo dhan. Sidaasi oo kalena Liverpool oo in ka badan 29 sannadood aanan ku guulaysan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska ayaaba sidaasi ku hami weyn. Jurgen Klopp ayaa sidoo kale la hordhigay su'aal adag oo noqonaysay cidda mudan inay ku guulaysato xidiga ugu wanaagsan qaaradda Afrika, waxa uuna ku jawaabay: "Wax fikir ah kama haysto arrintan. Labada xidig waa aan jeclahay, arrintuna ma ahan mid fudud." Waxaana jawaabtiisa ay noqotay in labadoodaba ay u qalmaan ku guulaysiga abaalmarintan, oo maxaa yeelay Saalax iyo Mane waxa ay la soo baxeen qaab ciyaareed dhinac kasteetaba ka dhammaystiran. Difaaca kooxda Manchester United ee Marcos Rojo isna waxa uu raaci karaa wadadii ay mareen Chris Smalling, Romelu Lukaku iyo Alexis Sanchez, kuwaasi oo ku biiray horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Isagana waqti xadirka kan waxaa xiisaynaysa kooxda Fiorentina. 29 jirkan ayaana loo arkaa in bartilmaameed uu u yahay kooxda Viola, kuwaasi oo la dagaalamaya in dib ay ugu soo laabtaan heerkoodii ugu wacnaa ee horyaalka Talyaaniga. Rojo ayaa keliya xagaygan u ciyaaray kooxda Manchester United sagaal kulan, taasi oo la micno ah in uu weli haysan dooqa koowaad ee macalim Ole Gunnar Solskjaer. Laakiin Rojo ayaa u muuqda inuu yahay mid dhinac kasteetaba door muhiim ah ka qaadanaya shaxda kooxda Manchester United. Sidaasi oo ay tahay, kooxda Fiorentina ayaa u aragta inuu yahay mareeyaha guud ee difaacooda xun. Shalay sidoo kale ciyaar weyn ayaa ka dhacday istaadiyaha Emirates Stadium, halkaasi oo ay marti ku noqotay kooxda Chelsea, hogaankana uu u hayo macalin Frank Lampard. Emirates ayaana isku bedelay godkii naarta ee lagu shiilanayay kooxda milkideeda iskale ee Gunners. Macalin Frank Lampard oo ka hadlayayna kulankaasi waxa uu yidhi: "Waxaan aad u xumayn 30-ka daqiiqo ee ugu horaysay ciyaarta. Qaab ciyaareedka wuxuu ahaa mid kacsan oo aan fiicnayn, taasina waxay ka hor timid wixii aan soo bandhignay kulanka sida Tottenham oo kale. Arsenal waxay samaysay wax weliba oo loo baahnaa intii lagu guda jiray 45 daqiiqo ee ugu horaysay, laakiin waxaan guulaysanay inaan xakamayno qaybtii labaad ee ciyaarta," ayuu tilmaamay macalin Frank Lampard, oo maxaa yeelay waxa ay ka gaareen guul soo laabasho ah oo 2 gool iyo gool ah. Goolashana waxa ay dhalisay kooxdii martida ahayd ee Chelsea 80-ka daqiiqo iyo wixii ka dambeeyey.
Si kastaba ha noqotee, kooxda Chelsea ayaa sanadka 2019 ku dhammaysatay si fiican, waxaana afar dhibcood ay ka saraysaa kooxda kaalinta shanaad ku jirta ee Manchester United, iyagoo Arbacada soo aadanna la ciyaari doona kooxda Brighton ka hor inta aysan laba kulan ka ciyaareen garoonkooda Stamford Bridge kooxda Nottingham Forest iyo weliba koobka FA Cupka. Kadibna waxaa xigi doonaa kulanka Premier League oo ay wajihi doonaan kooxda Burnley. Kooxda Manchester Unitedna iyadana waqti xaadirka kan waxa ay u weecatay sidii ay ku heli lahayd Moussa Dembele, ka gadaal markii ay ku fashilmeen in ay la soo wareegaan da'yarka reer Norway ee Erling Haaland, kaasi oo u weecday kooxda Borussia Dortmund. 19 jirkan ayaana soo afjaray xiisihii ay u qabeen kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, siiba Manchester United oo aad ugu hami weyneyd. Dembele ayaa horay ugu soo ciyaaray kooxaha Celtic iyo Fulham, waxaana uu dhaliyey 10 gool 18 kulan uu saftay horyaalka Ligue 1-ka Faransa xilli ciyaareedkan. Sidaasi oo ay tahayna, Ole Gunnar Solskjaer ayaa u arka inuu yahay mareeyaha guud ee mashaakilka haysta kooxda ku ciyaarta Old Trafford kuna qotama xagga weerarka. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibaya, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.